Allahu akbar.
Alle naxariistii janno firdowsaha ka waraabiye marxuun Injineer Maxamed Xaashi Cilmi ayaa aas qaran loogu sameeyey xabaalaha Baqiic oo dhaca waqooyiga caasimadda Hargeysa, kadib markii uu dhowaan ku geeriyooday dalka Sacuudi Carabiya. Marxuun Injineer Maxamed Xaashi Cilmi ayaa xilal wasiirnimo iyo maayirka caasimadda Hargeysa ka soo qabtay xukuumadihii u kala dambeeyey dalka Jamhuuriyadda Somalilan, wuxuuna ku jiray shakhsiyaadkii ku dhawaaqay aasaasidii ururkii xoreeyey qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee SNM taariikh ku astaysnayd 1981-kii. Alle naxariistii jannaha ka waraabiye, mashaariic badan iyo qorshayaal qaranka ah oo guulaystay ayuu Maxamed Xaashi Cilmi taariikhdiisa ku suntan. Waxaana jinaasada marxuumka ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha golaha wakiilada, xubno ka mida golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, aqoon-yahan, mujaahidiin, culimo awdiin, salaadiin, madax dhaqameed iyo wufuud ka timid deegaanka Soomaalida iyo dadweyne tiro badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka Somalilan ka tacsideeyey gerida ku timi Injineer Maxamed Xaashi Cilmi.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maxamed Xaashi Cilmi Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo, wixii dalkan uu tarana abaalkiisa Allah aakhiraha ka siiyo, qoyskiisii iyo reer Xaashi Cilmi oo beela iyo ummadda iyo qaranka Somalilan iyo islaamkaba Alla sabriyay ha ka siiyo, halkiisii Cawil khayr qabo Allah ha keeno. Inuu awooyahay halkan taagan oo yaroo carruur ahaa, isagana Ilaahay ha barakeeyo, abtiyaashii iyagana sabriyay baan Allah ka siiyo, wixii Islaam dhintayna Allah u naxariisto, kuwii Ilaahay jannada firdowsa ka horaya, wixii muslima inagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto.
Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somalilan, xubno ka mida golaha wasiirada, mujaahidiin ay wakhtigii halganka soo wada shaqeeyeen, aqoon-yahan, salaadiin iyo culimaa-udiin xabaasha ka hadlay ayaa ka warramay taariikhda marxuum Maxamed Xaashi Cilmi iyo sooyaalkii uu ku lahaa dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Maxamed Xaashi Cilmi waxaan ku bartay anigu inuu yahay nin cadaali ah, nin cadaali ahaa oo dowladnimada iyo ummadda runtii si cadaalada ugu shaqayn jiray ayaan ku bartay. Ilaahay u naxariisto. Nin cadaaliya buu ahaa. Sidiisa kalena intii dambe dee waan ogaa siyaasadda siduu ugu jiray iyo inuu nin Waddani ahaa.
Aaskii geeridii marxuum Mujaahid Maxamed Xaashi Cilmi. Marka ugu horraysa Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Maxamed Xaashi waxaan ka taxaseedeynayaa marka ugu horraysa qarankan uu u soo halgamay, wakhti fara badan uu ku soo lumiyey, tacab fara badan uu soo geliyey. Marlabaadka waxaan ka taxseedeynayaa ehelkii iyo qaraabadii, qoyskii, xaaskii, carruurtii, carruurtay dhashay ee uu ka tegey. Maxamed Xaashi halgankan qarankan waxa uu bilaabay xilli aad iyo aad u horraysa oo dad badani aanay bilaabin, oo dad badani ay shaqaysanayeen.
Marxuum Maxamed Xaashi Cilmi, halgamaagii weynaa, odaygii weynaa ee qaranka iyo ummaddeennan oo dhan ka baxay aynu maanta aasayno, waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu jannada ka waraabiyo, inuu Ilaahay samiriya imaana naga siiyo qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo ehelkiisii, wixii wanaagsanaa iyo taariikhdii dheeraaed ee dalka ku lahaa dadka u soo qabtayna in Ilaahay miisaanka xasanaadka uu ugu daro.
Subxaana wa tacaala ummadda intaa joogta debad iyo gudo caawa maanta daawanaysa iyo madashaa isugu timi, Ilaahay ha ka aqbalo ducada, Ilaahay ha ka aqbalo ducada. Taariikh wuxuu uu lahaa Maxamed Xaashi Cilmi iyo Xaashi Cilmi labaduba taariikh bay dalkan ku leeyihiin.
Aynuu ducayno, ciddii wax ka tabanaysa aynu cafino, dhammaanteenna aynu iswada cafino. Ugu dambaynna aynu ku dayamayno astaamihii wanaagsanaa Maxamed Xaashi oo ay ka mid ahaayeen curin, daacadnimo, hal adayg.
Maxamed Sheekh Saalix uu ahaa. Adduunyadan geeridu waa xaq weeye, waanay xanuun badan tahay. Laba qof oo kastoo isjecla geeri baa kala qaada oo kala kaxaysa. Maxamed waxaan Ilaahay uga baryaynaa ehelkiisii, qaraabadiisii, ehelka iyo dhammaanba qaranka Somalilan Ilaahay sabiriyey baan ka siiyo, isagana in Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga u nooro.
Waxaan siyaasi buu ahaa, nin hadal cad buu ahaa, wixii wax ka tirsanayay inay saamaxaan oo aynu wada saamaxno.
Ilaahay inooga barino inuu jannadii Firdowso geeyo, innagana ina ka sabiriya baan inaga siiyo, innaga iyo ehelkiisii, dowladda Somaliland.
Maantana qod baa dhacay, qoyskuu ka tegey iyo qarankiiba murugo. Waxaan leeyahay Ilaahay Maxamed Xaashi ha u naxariisto. Maxamed Xaashi halkan taariikhdiisii baa laga sheegay. Maxamed Xaashi runay lagu neceb, runay lagu neceb. Maxamed Xaashi runsheeg buu ahaa, xaqsheeg buu ahaa, xalaal maal buu ahaa, Waddani buu ahaa, halgamuu ahaa, nin cilmi iyo qaybaal buu ahaa, nin Ilaahay iyo rasuulkiisa ku xidhan buu ahaa.
Caasimaddan Hargeysa oo aad mooddo isku raran ayuu meeyar ka noqday. Wuxuu inoo sameeyey qorshaha maanta magaalada Hargeysa oo uu dib u habeyn ku sameeyey town bilayn aad iyo aad muhiim u ah oo jidadka 150-ka iyo magaalada isku raran wuu kala guray. Qorshe markaa wuxuu u birdhigay aad u weyn.
Aaskii Maxamed Xaashi Cilmi, Maxamed Xaashi Cilmi, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro. Wax alaali waxa aynu maanta aynu u qaban karnaa ducun baynu ka dabageyn karnaa. Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay ubadku ka tegeyna ubad khayrda ha ka dhigo. Yaa isaga iyo waa ummadda waa taa isugu timi.
Maxamed Xaashi Cilmi Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo. Mujaahidiintiina Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Tolkood iyo eheladiina Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Waxa weeyaan ninka wanaagsan wax wanaagsan dalkiisa u qabtay muu dhiman.
Ducana waynu raacinaynaa, waxaynu leenahay Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, naxariistii jannana Ilaahay ha ka waraabiyo, innagana Ilaahay sabir iyo iimaan dhammaanteenba haddaynu qaranka nahay iyo haddii ehelkii uu ka baxay ay tahay iyo haddii asxaabtiiba ay tahay, Ilaahay sabir iyo iimaan dhammaanteenba haynaga siiyo.
Ilaahay Maxamed Xaashi ha u naxariisto, wixii wanaagahay uu qabtayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, ehelkii uu ka tegayna iyo dhammaanteenba maca qaranka maca madaxweynaha Ilaahay sabaryeebaan haynaga siiyo.
Ee muxuu ahaay quruxda badan ee xorriyadda aynu la soo noqonnay raggii u halgamay bilaabay buu ahaa. Maantana wuxuu hoyday isaga oo halgankiisa midhihiisii arkay oo Somaliland dawlad tahay madax bannaan. Isaga iyo rag kaloo halkan jooga oo fara badan waxaa raggii dhiiggooda u soo horeeyey wakhtigoodaba iyo maalkoodii.
Annaga wuxuu noo ahaa dadka isku xidhiidhiya Somaliland iyo deegaanka Soomaalida. Aniga hadda rag kale oo ka mid aho meesha joogaasi waxaanu ka nimid Jigjiga. Aniga aad baanu isugu dhoweynay, heli qaraabana waan nahay, waan ahaynoo dee abtigayna wuu ahaa, sodogayna wuu ahaa, saaxiibkayna wuu ahaa, intaba wuu ahaa. Dee Allaha u naxariisto dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaaliya o dhanna Ilaahay samir iyo iiman ha ka siiyo.
Wuxuu ku dhashay Dhibba oo 12 kilomitir u jirta Jigjiga ayuu ku dhashay, xaggaana buu ku soo barbaaray. Marka Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu u dembi dhaafo.
Wuxuu ahaa addoon saalixa, wuxuu addoon mar kastaba xaqa ku addima, wuxuu ahaa addoon Aamina, wuxuu ahaa addoon mar kastaba jecel inay Somaliland wax noqoto, in dadkeedu wax noqdaan, in dalkeedu wax noqdaan. Ilaa maalintan garanaya ilaa maantana sidaasunbuu halgamayeyoo hadduu xil hayana xilkiisu ka muujin jiray daacadnimadiisa iyo shaqadiisa. Markaanu xilka hayna sameecad buu ahay oo ku dhawaaqi jiray.